Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaana xaafadda Sheekh Nuur, dawaro muddo 6 cisho ah ka socotay, gaar ahaana masaajidka Al Aafaaq oo markaasi ku yaala xaafadda Sheekh Nuur. Waxaa kasoo qayb galay munaasibadda wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socday. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa oo xafladani kasoo qayb galay culimada xaafadda iyo ardayda, macalimiin, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed oo ka mid a culimada masaajidka, sidoo kalena qayb weyn ka ah soo qabaqaabinta in ardaydan tirada badan ay kutubada cilmiga diinta lagu baro muddo 6 cishaa. Waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa muddadii ay socotay dawaradani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dowladdu waxay socotay muddo dhan 6 cisho, wasiir. Waxay ka bilaabantay Sabti, waxaanay ku dhammaatay Khamiis. Tirada ardayda ayuunbaa runtii dee horteena fadhida. Jamicii masaajidka iyagu waa iska howlahooda waa iska qabsadeen. Ardayda u diyaara abaalmarintii iyo farxaddii runtii dowladda u dhammaatay. Tirada ardayda ka soo qayb gashay markii hore waxaan filanayna inay tiro yar noqon doonaan, laakiin hablaha iyo inamada marka la eego tiro 300 oo arday ku dhow ayay runtii ahaayeen. Waxaan xasuustaa maalintii ugu horreysay kutubtaa soo daabacnay 80 kitaab ay ahaayeen. Waxaan islahaa 80-ka hadday habluhu ugu bataan 50 ama 30, 40 bay qaadan doonaan, inta kalena dhowr inan baa qaadan doona. Laakiin hablihii baabaa kutubtii ka batay. Waxay nagu qasabtay in hablihiina kutubtii aanu u qaybino, inamadiina aanu ka howlgalno bal inaan hore uga soo gaadhsiino runtii kutubta. Afar kitaab baa halkan runtii lagu dhigtay: kitaabka Laamiyat Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, iyo kitaab siira ah Almuniira fi muhimi cilmi siira lisaalix Cusaymi xafidahullah, iyo kitaabkii Axsan Alakhlaaq ee uu qoray isna Doctor Caamir Bahjata cafaahu allahu canhu. Kitaab afraad baanu qaadanay, 40 xadiidan fi tacdiimi alqur'aan alkariim. Runtii afarta kitaab afartuba si fiican bay noogu dhammaystirnaadeen. Haddii laga tegi waa xadiidka oo muddadu ku yaraatay baanu 30 xadiis qaadanay oo 10 baanu iska jarnay. Waxaanu isku daynay bal inaanu xalaqaad sameyno ardayda oo imtixaan aanu ka qaadno. Xalaqaadkii inamaduna aad bay u farabateen, hablihiina aad bay u bateen. Xalqadii hablaha waxaanu ka dooranay hal xalqad oo runtii ku guulaystay imtixaanku, mar dhow insha Allah magacaantooda halkan laga yeedhin doono. Inamadana hal xalqad baa soo baxday. Runtii aad baad mahadsantihiin. Dowladdu waxay daaranayd in ardayda fasaxa looga faa'iideeyo ayaamaha yaroo kooban, oona waqtigu ka dayacmin, oo cilmiga diinta aanu u dhigno. Runtii xaafaduna khayr bay kala kulantay. Laba dhacdo ma iloobo. Arday hadda fadhiya oo Shiraaqle ka yimiday dowladda, Shiraaqlu ka yimiday, Cabdilcasiis runtii waa fadhiya, iyo hooyo iyaduna nooga timiday magaalo Ogaas oo welibana ila soo hadashay, igu tiri: "Mar allaale markii dowladda aan arkay farxad bay qabatay ayaan ku yimiday." Runtii waan u ducaynayaa dhammaan ardayda si guud ahaan. Arday badan oo dee aanan xogtooda helin oo meelo badan ka yimidayna waa jireen. Dowladu biidni illaahi noqon mayso dowladii u horreysay, in badan baynu soo celcelin doonaa. Kule wasiirkana xaflado badan baa sugaya, hadalkana waa dheereeyey. Jazaaka Allahu khayran kathiiran.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Culimmadeennu Ilaahay khayr ha siiyo. Aadamuhu inta badan marka uu sanadka oo dhan shaqaynayo, wax kastaba ha ka shaqeeyo, wakhtiga sayfiga ah ee sanadkii labada bilood ama biliya barhka ah ee fasaxa ah ama culayskii badnaa ee sanadkaa uu ku soo jiray ee daraasaad lahaa ama duunyo ka shaqaysi lahaa, dadku way nastaan, qaarra dalxiis iyo meelay tagaan oo wakhtigaa yar bay isku dayaan inay nafta ay nasato. Laakiin culimmadeenna Ilaahay wuxuu ku galladay oo aynu uga mahad celinaynaa oo aynu Ilaahay u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro inay wakhtigaana inoo sameeyaan dowlaadkan sharciga ah oo ay ummaddu u baahan tahay, oo aynu diinteenna ku baranayno, dadkuna isku baranayo, bulshadu walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda Runtii ay dowr weyn ku leedahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyarada firfircoon ee aqoon-yahanka laftoodu sanadka oo dhan macaahidda ee madaarista baranayey, ee sidaa la sheegay meelo fog uga soo sadcaalay, ee diintooda inay bartaan oo ku koraan oo ku dhaqmaan oo ku dhaqaan ku talagalay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa ku anfaco. Siday culimmadu inoo sheegtay, afartaa kitaab ee la idiin dhigay, afartuba waa afar runtii ay bulshada oo dhaniba u baahan tahay, waana meelaha aynu baahi weyn u qabno inaynu ka bogsanno oo ceebaha iyo cudurrada aynu leenahay runtii cilmigaa barashadiisa un baynu kaga bixi karaa. Waxa weeyaan runtii Ilaaha idin waafajiyey iyo intiina nasiibka u heshay, idinkuna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu xamdi naqa, hana idinka muuqato. Waxaa la doonayaa afartaa kitaab iyo wixii kale idiin raacay inay waxa weeye idinka muuqato bulshada dhexdeeda, idinkuna aa ku dhaqantaan, bulshada kalena aa gaadhsiisaan. Waxaynu se ku faraxsannahay in waxa weeye wiigan aynu iminka ku jirro, waxaan u malaynayaa inta aan ogahay 10 dowladood wax ku dhow ayaa la qaban doonaa. Waxaa ka mid ah in musaabaqaadkii, maxaa dhahay, runtii qiraa'aadka, qiraa'atul cashara inaynu qaban doonno oo caalamka oo dhan laga iman doono, oo culimmada caanka ku ah qiraa'aadka ay adduunka oo dhan ka iman doonaan, waddankeennana ay ku sifeeyeen waddankii qiraa'aadka, waddankii qur'aanka. Waa derajadii ugu wanaagsanayd ee dad la siiyo weeye. Haddii dalalka qaarkii ay caan ku noqdaan inay baatroolka soo saaraan, inay wax soo saarka ku horeeyaan, inay nukliyeerka iyo hubka iyo diyaaradaha sameeyaan, inay dhaqaalaha ku horeeyaan, in laynagu tilmaamo inaynu kitaabkii Ilaahay ku horrayno, innagunbaa kow ah. Ilaahay haynaga dhigo. Waxaana runtii Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa, uma culimmadeenna runtii meel kastoo ay joogaanba dadaalaysa ayaa runtii aynu uga mahad celinaynaa, una ducaynayna. Adduunyadan maanta aynu ku nool nahay, fursadda aynu haysanno inaynu diinteenna ka wada shaqayno, dowlad ahaan iyo shacab ahaanba inaynu ka shaqayno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a culimada, macalimiinta, ardayda iyo odayaasha xaafadda, iyo sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada, iyagoo ardayda muddada 6da cishaa halkaasi ku dhiganaysay kutubta cilmiga diintuna ee halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii ay barteen.
Koobayaa oo aan kusoo ururinayaa inaan ka hadlo xaafaddan Sheekh Nuur. Xaafaddan Sheekh Nuur waxay ahaan jirtay xaafad ka duwan xaafadaha magaalada qaybaheeda kale. Tirada maanta halkan Sheekh Kaamil inoo sheegay ee dhowrka boqol ah ee arday ee dowladda soo xaadirtay masaajidka Masjidul Aafaaq waxay xasuusinaysaa wakhtiyadii hore ee xaafadda cusbayd, dadku raqbada ay u hayeen iyo jacaylka ay u hayeen dacwadda iyo cilmiga barashadiisa, xiisaha ay u hayeen waa dadka xaafadeenni deganaa wakhtiga. Dowrooyinkii lagu qaban jiray magaalada Hargeysa ama kutubtii lagu dhigi jiray magaalada Hargeysa, masaajidadii inoogu dhowaa oo uu ka mid ahaa Masjidul Ansaar iyo masaajidda la jaarka ah iyo Masjidu Nakhiil, raggii ugu badnaa ee ka qaybgeli jiray waxay ahaayeen xaafadda Sheekh Nuur. Haddaanay nisfi ahayn ragga meesha jooga, thuluska way ahaayeen. Way garanayaan Sheekh Jaamac Aadan Faarax iyo Maxamed Cabdiraxmaan Caliba, way garanayaan, markhaati bay ka ahaayeen raggii dhallinyarada ahaa ee wakhtigaa waxa weeyaan xaafaddan ka tegi jiray ee weliba ahaa rag dowrooyinka meel ugu sarraysa ka gala.
Sanadkii horena halkan waxaanu iskugu nimid Iyadoo kitaabka Ilaahay lagu khatimay ayaynu habeen halkan xaflad iskugu nimid. Sanadkanna iyada oo lix kitaab la dhigtay ayaynu waxa weeye ku kulannay. Meel lagu kulmo meeshii ugu qiimaha badnayd weeyaan waa gurigii Ilaahay. Waxa lagu kulmo wixii ugu qiimaha badnaa weeyaano waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga barashadeedii iyo koruqaadkeedii, oo wax Ilaahay lagu xamdiyo. Hadalka waa laydin dhammeeyey oo wacdi iyo waano badanba wasiirku kolley inoo gudbiyey, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadalku wuxuu ku soo ururayaa wixii aynu barannay haddaynu wax xafidnanayaynaan ilaabin ee dib aynu muraajacayno, haddaynu wax fahanayna aan ku dhaqanno. Wixii aynu cilmi ahaan u fahannay waxna waa laynaga reebay, waxna waa layna faray. Cilmiga aan dhiganaynay waxna wuu inoo diidaayey, waxna waa ina faraayey. Iyagana intaa waa inay naga muuqataa.
Alacmaalu binniyaat. Dowrooyinkan iyo faa'iidadeeda markaan u soo noqdo, dowro kooban waa halka ereyga dowra wuxuu u dhigmaa siminaar. Ereygaad maqasheen ayuu u dhigmayaa. Waa wax la soo celcelinayo oo joogta ah. Runtii dowrooyin badan baa, sidii wasiirkuba inoo sheegay, ka socda waddankeenna. Intaasoo dowro oo waxay tusaysaa fadli weyn bay tusaysaa. Dadka waxaa laga eegaa sida mustaqbalkoodu noqon doono, siday tahay arrintaas. Markaa halkaa ha lagaga hayo, sanadka dambe ha la sii kordho, ugu dambayntiina habliyey nababa diinta ha lagu dhaqmo. Markaa iska ilaali, waa inaad carabkaaga ilaashato. Gabayguu inoo akhriyay inankii Axsanul Akhlaaq ka warramayey, dee iyadoo axaadiista laga soo dhegay haddana lisaanka ayuu ka warramayey. Marka Qur-aanku isaga beenta kuu diidaya. Soo beenta maad arag dadka ku dhex faaftay? Ilaahay wuxuu: "Ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca saadiqiin." De kuwa runta sheega ka mid noqda. Isagaa xanta inoo diidaya, ya isagaa dacaayadda iyo magac isku bixinta inoo diidaya, walaa tanaabazuu bilalqaab. Isagaa Qur-aanku ku amraya waalidka in la ixtiraamo. Isagaa xaqa Ilaahay ka warramaya, isagaa xaqa jaarka ka warramaya, xaqa makhluuq oo dhan buu ka warramaya, wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayan. Isagaa ammaanka laga helayaa iyo ku dhaqanka oo Ilaahay subxana wa tacaala la weyneeyo. Ilaahay ba subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey ee muuminiinta ah ee aan iimaankooda shirki ku dhex darini ammaan bay leeyihin. Ammaanka waxaa lagu helaya tawxiidka Ilahay, say culimmadu yidhahdeen. Inaynu tawxiidka Ilaahay kor u qaadno ayaa Ilaahay aafooyinka inagaga qaadaya. Waa inaan qabri lagu meeraysan, waa inaan la odhan awliya Allah adeeg, waa inaan la odhan madadiya Jaylaani, waa inaan la odhan faaliye, fooxiso iyo wax la mid ah. Waa in waxaasoo dhan la iska ilaaliyo. Dumarkay noqotay, Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, fitnadii ugu horraysay reer Bani Israa'iil dumarkay ahayd. Waayo, lamaa tabarajat nisaa'uhum, markay dumarkoodii quruxdoodii soo saareen bay fitnadu ka bilaabantay. Xadiiskaa waynu haynaa, laakiin hablaheenna yaryar ee dhallinyarta ee kacaanka quruxda badan intay isa sii qurxiso oo ay kaba yaroo yaro ciirciiraya xidhato oo ay cadar isku sii shubto ayaa laga yaaba inay tiraa jaamacaddan tegaya, oo maalinba mara yar ay qaadanayaan. Taasi dhibaatay noo soo jiidaysa bulshada inay isdilaan, in laysku kaco waxa keenaya haddii dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala laga leexdo. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Haddaad aragtay xadiisku amraya inaad xijaabatood is asturto, dee waa inaad is asturto. Haddaad aragtay mid dadka kaa waaweyn ixtiraamku leh, waa in lagugu inaad ku dhaqanto. Ilaahay baynu weydiisanaynaa ammaanka iyo amniga inuu inoo sugo. Siduu wasiirku inoo sheegayna, runtii dowladdeenna waynu mahadnaqaynaa. Dadku dowladda iyo kukicitaan badan baa iska jira oo mucaaradkan iyo kukicin waxani waa iska dhaqanno kale oo dimuqraadiyaddan ay sheegayaan baa wadataa. Laakiin inagu waxaynu ka eegaynaa, innagoon hebel iyo hebel iyo waxaa ka eegaynin, danteennu maxay ku jirtaa, ganacsigeennu muxuu ku jiraa, ammaankeennu muxuu ku jiraa. Maanta haddii la waxbaa dhacay, ka soo qaad, Ilahay naguma keena, dagaal baa dhacay haddii la idhaahdo, imise qof baa laga yaabaa hudheelkii cuntada uu ku diyaariyay inuu ka khasaaro waqtigaasoo keliya, intaasoo keliya. Marka ammaanka waxaa lagu helayaa diinta barashadeeda iyo in dadka la ixtiraamo, dadka madaxda aan la caayin oo la aflagaadaynin. Waayo, Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man ahaana sultaan Allahi fi lardi ahaanahu Allah." Qofka dadka u talinaya, qofka duleeya, Ilaahay ba isagana duleeya, ba Ilaahay duleeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. Marka hore waxaan salaamayaa martida qiimaha, qaayaha, sharafta iyo karaamada leh ee meelaha fogfog nooga yimi say igu soo camiraan ama igu soo qayb galaan xafladdan lagu soo gebagabeynayey masaajidka Anfaaq. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro. Waxaan kaloo salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee iguna iskugu jira waalidiintii iyo ardaydii ka qayb qaadanaysay dowladdan.
Cilmiyeedka ahayd ee ka socotay masaajidka Anfaaq, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka idigu daro. Ubadkaa yaryar ee maanta iyagana laga farxinayo ee ka soo qayb galay munaasibadan qiimaha lana waxaan leeyahay, adeerayaal, Allah idin barakeeyo, noqda kuwii taabagala ee cilmiga ay barteen waalidkood iyo dalkooda iyo diintooda ku anfaca.
Aynu cilmiga ku dhaqanno xaafadeenna. Khayr kastoo jira iyo si kastoo masaajidada loo camiro, in ka badan oo fusuqa oo cisyaana oo waxa weeyaan macaasiya ayaa dafa. Dhallinyarta gidaarada wada fadhiyaan waxay u baahan yihiin in, ma garanaysaa, laga warhayo, in la waaniyo dhallinyarta, dhallinyartu ay waaniyaan, dumarku dumarka waaniyaan, raggu ragga waaniyaan. Marka hawle ay noo yaalla, diinta aynu ku adkaanno, goosdambeedka aan dhigno, aan daraasayno, aan fahanno. Allah inagu kaalmeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ina waafajiyo khayrka.
Teennu u kobocdo, sidaynu hadafkeenna u gaadhno, sidaynu wixii laynoo abuuray ee Ilaahay inaga rabay u gudanno, waxaynu u baahannahay inaynu mid
Xafladda xidhitaanka dowladii muddada 6da cisho ah masjidkan Al Aafaaq ee xaafadda Sheekh Nuur ka socotay. Xafladda waxaynu ku furfuran doonaa aayaatun min adikri alxakiim oo inoo akhriyi doono arday ka mida ardaydii dowladda dhiganaysay, oo ardayga magaciisu yahay Moxamed Cabdulwahaab Khaliif.
Arrin wanaagsan kuwan iyo kuwa kaleba. Kolley annagu dee odayaal ahaan waxaa iminka naloogu dhiibay kolley inaanu dee idin ducaynaa, dee idinla dardaaranno. Ducada Allaha idin barakeeyo. Ubaxa yaryara halkaa soo fadhiya ee habliyo inamaba leh ee soo koraya ee wax baranaya, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u barakeeyo cilmigooda, wixii ay barteen Ilaahay u barakeeyo, halkay u sii socdaanna Ilaahay inuu barakeeyo, caafimaadkoodana Ilaahay inuu toosiyo. Intaa waad iga duco. Dardaarankuna waxa weeye wixii laydin baray ee halkan dee laydin dhigay ee aa barateen inaydaan dhigtaana ka maqal taana ka sii deynin, laakiin inaad ka faa'iidaysataan oo siday tahay aa ugu dhaqantaan oo dadkana aa uga faa'iidaysataan, idinna aa ka faa'iidaysataan, ummaddana uga faa'iidaysaan.
وبر والديك ولتطعهما تفز وصل أيا بني الرحما، بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا، وكن شجاعا صابرا كريما، وشاكرا وفطنا حليما، وذا أنات وحياء وارفقي، وكن أمينا وتواضع واصدقي، تحل بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح.
يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبادل، حب الصحابة كلهم لي مذهب.
Ugu horrayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaanu mahadnaqinaa. Mar labaad waxaanu mahadnaqayaa, anigoo ugu horrayn ku hadlaya afka ardayda sharafta badan waxa weeyaan goobtan ku baransa cilmiga, haddana waxa weeyaan fadhida, macallimiinteennii qiimaha badnaa ee waxa weeyaan ayaamahaas isbuuca dhan waxa weeyaan juhdiga qiimaha leh inagu bixinayey, inana beri waxa weeyaan cilmiga markaa kuwiisa qiimaha badan ee xaqiiqatan laga yaaba in badan inaga mid innagoo laga yaaba inuu cilmi soo dhigannayba aynaan dhigan. Taasina markaa waxay caddaynaysaa faa'iido marka ay culimmadu noo faadiyeen. Jasaakum Allahu khayran inay tahay.
Waxaa halkaasi abaalmarin kala duwan uu wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, gaar ahaana shahaadooyin uu ku guddoonsiiyey macalimiintii muddada 6da cishaa ardaydani soo baraysay cilmiga diinta ee muddada 6da cisho ah wax soo barayay. Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi abaalmarino kala duwan oo isugu jira shahaadooyin iyo weliba hadiyado kale lagu guddoonsiiyey ardaydii kasoo qayb qaadatay Muddada 6da cisho ay wax ku baranayeen masaajidka Al Aafaaqi ku yaal xaafadda Sheekh Nuur dawarada ka socotay. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.